Odagana xanuunsanaya ee Hargeysa jooga waa annagaa kuu soo dirnay dheh, maydkiiyo dhaawacaagiyo karsadee karso.
18-ka garaada halkaa jooga qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Maanta dunida annagaa ka badidha.
Hadalkii horta waxaa dhameeyey nimankii hore. Waxaan se u sheegayaa nimanka salaadiinta ah ee la sheegaya inay soo socdaan in xabaalahoodii halka ka wadan yihiin.
War jabkii maanta idii hayaa futo cunti, futo cunti waa ku heesnay saaka. Saaka futo cunti waa ku heesnay. U sheergareeya, u sheergareeya, Muusena u sheega. Laba waaraad baa u soo dhibay, laba waaraad oo meyda, laba waaraad.
Dhanka kale, ciidamada SSC ee ku sugnaa jiidda Tukaraq iyana saaka dagaal muddo socday baa ka dhacay. Maydkoodii baa meel walba daadsanoo dhurwaaga cuni doona insha Allahu.
Annagoo ah odayaasha ama guurtida degmada Yagoori, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, ningarboodka, dhammaanba waxaanu saaka halka u taagannahay inaanu halkan iyada ah aanu kaga hadallo niman odayaala oo la hadal hayo maalmahanba ilaa xalayna aad loo hadal hayey oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo maalmahanba lahaa waxaanu tegaynaa cisbitaalka Yagoori. Waxaanu adduun weynaha iyo beesha Dhulbaantaba u caddaynanaa in cisbitaalkan iyada ah ee saaka haba yaraatee wax ka jira oo gogola oo cid loo diyaariyey oo taalla haba yaraatee aana jirin. Odayada ayada ahina aanayna soo gaadhin, haddii badankeeda leeyahay meeshanna aanay ku soo xisaabtamin.
18-ka garaada halkaa jooga qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqal. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo gobonnimaad sheegateen, hubkaa idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima, rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma in Dhulbahanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan joognaa goobtii magaca dheerayd taariikhda gobolka Sool iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeedba ku lahayd magaca dheer, oo goobtii shuhadada ee lagu xasuuqay dadka dhallinyarada ah ee bermageydada ah ee uu ku xasuuqay maamulka Inabiixi. Saaka aroortii waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar dhowr jooga ka bilaabmay iyo madaafiic. Haddeer waa taasoo waa dhacasaa ilaa yowmana haadaa waa dhacasaa. Loo miidaandayi maayo madaafiicda, laynta dadkana loo miidaandayi maayo. Mujtamacna waxaa loo sheegayaa war beena. Ergada la wadaa waa been, oo ergo dadkeedii ciidankii iyadoo ay lahayd dadka laynayo oo madaafiicda garaacayo waxay u timi waa uun ciidankaa inay u gurmato. Madaxweynahana maalin walba dadkaygaan la hadlayaa iyo dadkaygaan u turayaa. Waa kaa wuxuu ururinayey 7 casho, wuxuu toddobadii casho ee u dambeeyey wuxuu ururinayey waxay noqotay inuu soo weeraro dadkii maatada ahaa. Sidiiba dhakhaatiirtii loo garaacayaa, sidiiba masaajadii loo garaacayaa, sidiibaa maatadii loo garaacayaa. Ummadda muslimiinta ah, dunida, dadka islaamka ah dhammaan waxaa loo wada sheegayaa oo aannu haddeer u caddaynaynaa dagaalku inuu joogto yahay, maalin walba uu isagu bilaabo madaafiicda BM-ka 105-ta da 30-ka midna aan loo miidaandayin. Dunida intaasaan u sheegaynaa. Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa oo Dhulbahantow dhimasho hore aad u taqaaneen. Ninkaa dabcigiisa wuxuu dawladdii Soomaaliyeed kaga cararay nacayb qabiilo. Dawladdii Soomaaliyeed Muuse ee wax soo bartay ee isagay ina Kaahin barbaarisay nacayb qabiiluu kaga cararay. Haddana wuxuu idiin leeyahay waa nacayb qabiilo. Idinka intaasaan idin leeyahay, taladiinnii meel bay taallaa, garaadadaasaa dhigay, guddidaasaa yaalla, wixii ka soo baxa taasunbaa la raacayaa. Dhimasho dan ha ka gelinina. Waad ogeydeen dawladdii Ingiriiskaad 21 sano la dagaalamayseen, 21 sano baad la dagaalamayseen. Dad iyo dunyo ceelashaa laydinka sumeeyey oo diyaaradaha laydinla dhacay aan Afrikaba lala dhicinin. Nin baan maqlayay maalin dhawotana Dhulbaanta weligii ma dagaalamin, oo haddaa Dhulbaanta dagaalamayaa dagaalama. Geeska Afrika wax dagaalama Dhulbaanta un baa jira, diyaarada lala dhacay, cid kaloo wax lala dhacay ma jirto. Waxba adiga kaa odhan maayo, qabiilkaagana wax odhan maayo, adigana wax odhan maayo. Dagaalka ciidanka halkaa joogaa hubka ay wataan waa qoryo.
Saddexdii qori mid baa dhaca, laba qori baa saa loo dhigo, ka dhacaa la dhex geliyaa, ayaan loo biqin. Hubkaasu waa cidla, hubkaasu waa cidla, hubkaasu yuu idinka noqon. Naga tag iyo waa naga tegayaa iyo caqli uu ku tago iyo gobonnimo uu ku tago midna ma laha. Idinka taasaan idin leeyahay. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubkaa idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma Dhulbaanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan leeyahay Maxamuud Guuleedow, in Xaaji Xuseenow, in Cabdicawadow, gobonnimo, gobonnimo innakayna ku ururaysaa. War ka daaya, Allah iskeen baday, ma sideedha Allah iskeen baday. Taladiinnu hadday tahay Dhulbaanta ku jabiya gacanta Muuse Biixise, war Dhulbaanta jabi maayo, mana jabo. Dhulbaanta waa dhal shuhadaa. Wallaahi 10 hadduu helo, 10 hadday helaan, 200,000 buu daqiiqad ku noqonaya. Ka daaya Habar Jeclo, intaa idinka ka badan idin odhi maayo. Beesha caalamka waxaan leeyahay, maamulka waad aragtaan, waxaa leedahay waa terrorist. Yaa terrorista? Anigu xildhibaanadiisii, xildhibaanadii saddexdaas manaa terrorista? Ma waxaa terrorista 18-ka garaada halkaa jooga? Qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Waana formula meel u shaqeeyey xilligii Daraawiisheed buu formuladaas u shaqeeyey. Kanu shaqayn maayaan. Berigaa dunidaba maana loqon, maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqan. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah, idinkaa ah, idinkaa xidhiir connection la leh. Hadday idinku terrorist, maxaa siyaasiyiintiina loo leeyin waayo kuwa iyaga dhulka loogu laayaa? Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay la bax ciidankaaga. Ummadda dunida islaamkana waxaan leeyahay ciidankiisa ah nalaga saaro. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Xasan Shiikh, arrinta waad ka hadasheen, laakiin arrintiinnu waa badhbadh. Marna maydoona ciidanka meesha ka saar. Arrintiinnu waa badhbadh. Guddoomiyaha baarlamaanka Madoobe, ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed ee ummaddaa sidato arrinteeda yaan la badhbadhin. Haddaan ciidankaa laga saarinin meesha, garaadaduna xal keeni maayaan, Dhulbahanta kalena xal keeni maayo, duniduna xal keeni mayso. Safiirka Maraykanka dadaal badan buu sameeyey, dadaal badan buu sameeyey. Dadaalkaagu noqon maayo in Adhi Caddeeye la geeyo. Adhi Caddeeye Dhulbahantaa leh, Yagoorina Dhulbahantaa leh, Laascaanoodna Dhulbahantaa leh. Dhul Dhulbahanta inta laga qaado dhul Dhulbahanta kale la geyn maayo. Nimankaas dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha la geeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka arrintaa taageeraya. Beesha Majeerteen gaar baan ugu mahad celinayaa, ummadda Soomaaliyeed gaar baan ugu mahad celinayaa, beeshaa Warsangeli gaar baan ugu celinayaa. Dee layaa ma lihiin. Arrintu waxa weeye jidkii laaya jidin kama qoslo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninna intuu kuu joogo kuuma soo dhaabo. Beesha Amsame, beesha Majeerteen, beelaha Soomaaliyeed dhammaan waannu u mahad celinaynaa. Isaaqow iskala ogaanay, dhalashana isku kala ogaanay, dhaqanna isku kala ogaanay, kala quusanay qoomada aan laabno.
Hadalkii horta waxaa dhameeyey nimankii hore. Waxaan se u sheegayaa nimanka salaadiinta ah ee lala sheegaya inay soo socdaan in xabaalahoodii halka ka wadan yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan ku dumisho daartiinnaan duminayaa, dadkiinnaan xasuuqayaa, ma suuroobayso in naloo soo daawasho tago. Soomaali weyn dhammaanteed waanu mahad celinayaa. Dagaalka waxaa ku jira Dir Waqooyi iyo Jabuuti, iyaguna waxay ka helaan bay helayaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambaynayaa maanta guul baynu joognaa. Ciidamadeennu way sii eryayaan oo haddaan jiiddii ka soo baxan oo maryihii dhiigga ha bixinnay. Way jabeen raqdoodii iyo baktigoodii iyo qashinkoodii meeshuu yaalla. Habar Jecliyo dadka beelaha suka waxaan u sheegaya inuu dagaal ku dambaynayo oo aanan ka hadhayna uu ka bilaabmayo beeriga wixii ka shishaysa. Taa nin walowba ku niyad samow. Dhulbaantana waa aarsan yaqaana, waana aarsanaya. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidanka anigu soo saariin danbay u soo bixi markay yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu. Soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya.
Waxaanu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso, waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Alla aan leeyahay daris baynu nahay, wax walba waanahay. Waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysta haddii Alhiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu, Habara walay.
Heena leeyahay haddii Allihiina leeyahay oo dad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisa tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina.
Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo Laascaanood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah buu ku dhiman doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaasha ama guurtida degmada Yagoori, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, ningarboodka, dhammaanba waxaanu saaka halka u taagannahay inaanu halkan iyada ah aanu kaga hadallo niman odayaala oo la hadal hayo maalmahanba, ilaa xalayna aad loo hadal hayey, oo ka soo jeeda beesha Isaaq, oo maalmahanba lahaa waxaanu tegaynaa cisbitaalka Yagoori. Waxaanu adduun weynaha iyo beesha Dhulbaantaba u caddaynanaa in cisbitaalkan iyada ah ee saaka haba yaraatee wax ka jira oo gogola oo cid loo diyaariyey oo taalla haba yaraatee aana jirin. Odayada ayada ahina aanayna soo gaadhin, haddii bedankeeda leeyahay meeshanna aanay ku soo xisaabtamin. Dadkan cid baa matasha, waxaa matasha ismada dhaqanka beelaha SSC iyo guddiyada 33-ka ah. Ismada iyo guddiyadaasi way hadleen, waxay sheegeen in cid haba yaraatee la soo hadashay aanay jirin ama cid Yagoori gogol u dhigeen. Taasi annagana noogu dhantaa oo sida odayada na matala ee beelaha SSC odayaasha ay uga hadleen ayaa annana aanu saboodsannahay, soo dhowaynaynaa. Haddii bedankeeda leeyahay cid meeshan iyada gogoli u taallo oo beesha iyada ah ee reer Isaaq ka tirsani haba yaraatee ma jiro.
Hartigu meelu joogo iyo Daarood meelu joogo iyo Dhulbahanta meelu joogo, waannu idin salaamayna horta marka u horraysa, guda iyo dibad meesha aad joogtaan. Salaantaasi waa reer Yagoori idiin imanaysaa, waa naga guddoomaysaan. Intaa waxaa raaca hadallada qaybaha mandhalayska ah ee aan taranta lahayn. Qofka mandhalayskii ma tarmo. Hadalladan qayb baan tarmin oo aan miciin lahayn. Hadalka mandhalayska ee aad maqasheen ha qaadanina. Waa Yagoori meeshan. Hadalka waxaa la yidhi gogol baa la dhigay. Haddaad tihiin Jaamac Siyaad, gogol baa dhigteen baa la yidhi Yagoori. Niman baa ku sooriyeyseen. Waxaannu idiin sheegaynaa xigaalow, meeshii aad joogtaan guda iyo dibad, kelmaddaasi inayna jirin, dibna u jirayn, haddeerna jirin. Taa baad noo rumaynaysaa, noo tixgelinaysaan. Tii horena waa tuuraysaan. Mandhalays baa hadalkaas waayahay. Intaa waxaa noo raaca waa intaasi, waa intaas, waa intii xaggeenna. Xagga qolada tan aynu xigaalka iyo xididkaba ahayn aynu isku dhacnay, waxaannu idiin sheegaynaa golayaashu haddii ummaddu wax isyeesho shuruuday leedahay. Shuruudaha marka dagaalka laga soo jeesto ama dagaalka hortiisa amba dabadiisa ayaa laga wada hadlaa nabadgelyada iyo wadahadalka iyo xaajada. Tan saaka aynu joognaa waa tii xabbadda dhacaysa. Xabaddii dhacaysay baanu misna waxaannu keenaynaa Yagoori ergo. Waxaad mooddaa hadalkaasi inuusan macquul ahayn, hagaagsanayna meeshana qaban. Waxaad yeelaysaan bal inta aynu dhanunu kala dhacayno, guryihiinna idinna ku ekaada, annana kuwa yagaannu ku ekaanaynaa. Yagoorina ma imanaysaan haddeer, imanna maysaan, imanna dooni maysaan. Ciidanka anigu soo saariyen danbay u soo bixi marka in yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu. Soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya. Sow garan maysaan, waa soo kordhinaysaan ciidan. Laakiin anigu soo saara waa madnuuc, waa kelmadaan miciin lahayn weeye. Markaad soo kordhisaan ee aynu isku basbeello, markaasaynu wax qaybsan doonnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa walaalayaalow, oo allihiin alleeyahay aanu idinku abhinaynaa, arlada yadaa ha imanina. Nimaan dagaal u soconayuu iman gurigayaga.
Yagoori waa waxaan caqliga geli karin inuu yidhaha waxaan keenayaa gogol nabadeed. Maanta nabadi ma muuqato. Wuxuu yidhi reerku xagguu socdaa, nincaasna loo sheegi maayo, raggina waa ogyahay. Waxaan u malaynaya nimankan uu soo diray isiima ma aha, waa niman qabqablayaal uu lacag soo siiyey. Waayo waanu maqlaynay habari horsiintii caqli lahay way ka hadha. Waxa meesha maraya waa Sacad Muuse uu soo urursaday oo koofiya dabcalayaala, noomana iman karo. Waanu naabhinaynaa alihiin hadduu leeyahay Caynaba ama Burco meeshaa joogtaan ku ekaada, halkanna ma iman kartaan, gogolayna ma taalo. Caalamkale waxaan u sheegayaa been fakatay runimo gaadhaa la yidhi. Waxaa la gogoshii waa la dhigo, xoolaha la qalay. Annagaa Yagoori u dhalanoo joogno odayaashiiya, wax la dhigay iyo wax ka suurto ah iyo wax ka midna ma jirto. Ninkaa waanu abhinaynaa, waxaanu allaha hadduu alla ciidankaaga SNM naga soo kaxayso. Dawlad maaha, waa jamhad. Ninka Hargeysa u dhashay Laasacaanood buu leeyahay anaa leh. Sool ninka u dhashay isna ma laha calaamad ma laha. War isagoo ka Sool u dhashay magaaladiisa duqaynayo, horta meeye isagaba xadkiisu? Kani wuxuu yidhi xadka Laasacaanood anaa le, Berbere iyo Gabile u dhashay. Ka Laasacaanood xadkiisi bal waa xaggee?
Boqortooyo ahi Laascaanood maanta hadal u soo aadi maayo oo wiilkiisii uu dadka kow ka siiyey Oo haddeer xasuuqayoo fadhiyo halkan erga u soo aadi maayo. Haddaad dad islaama tihiin oo allihiina leeyahay, kuwiina soo socdaana haddaydaan xabad sidinaa noo imanina. Haddaad Islaam tihiin oo allihiina leeyahay, dadkiina naga kaxaysta. Waxaannu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso. Waxaannu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa allaha leeyahay, daris baynu nahay, wax walba waa nahay. Waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysta haddii allihiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu, Habara walay adigu soo soco. Arabow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii alla Ayuubow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii allaba kuu rooyahay, waxaannu leenahay oo aan saaka anigu idin su'aalayaa, war Somaliland diinta islaamka halka ay kaga jirto ma qur'aan ba idin yidhi dadka ku laaya idinkuna ku dhammaada? Ma xadiis ba? Ma haddii alla kuu rooyahayey ma qisooyin baa oo waa qisas? Annagu Somaliland wax layahaanu garanaynaa ma jirto. Waxaynu nahay dadkaas dhalada wada yiil, waa iska kaaya disheen, adyad baa noo kiin keentay. Intaa oo 30 sannadood baad nagu adyadoonayseen. Waxaan qur-aanka ku jirin idinaan ku dham.
Haddii aannu nahay degmada Yagoori, waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu maqallay waftiyaad soo waddaan, Muuse Biixi baa soo diray, halkanuu gogol dhigayaa. Waar waxaasoo kale wax lagu hadlo iyo wax la qaadan karo midna maaha. Waar gogol maanta meel dhaawac inoo yaal baannu gogol dhigaynaa, maxaad uga jeeddaan? Sow maaha in lagu gadoodo oo la dilo? Sow maaha? Waar iman maysaan, gogol la dhigi maayo, isugu iman mayno. Waxaa la sheegayna waxba kama jiraan. Muusena run ma sheegin, ka kale ee yidhi gogol bay dhigayeenna run ma sheegin. Haa, saasaannu idin leenahay. Ninkiisii la dilay oo uu dul yaal dhaawiciisii iyo maydkiisii, waa nabad baan kuula imanaya, xaggay ka imanaysaa? War haddii alliheena leeyahay, haddii allihiina leeyahay oo aadad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisii tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina. Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo Laascaanood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah buu ku dhiman doonaaye.
Waxaa lagu sheegaye salaadiintii rasmiga ahaa waa kuwa ka hadlay Hargeysa iyo Burco ee yidhi annagu arrinkaa kumana jirro, dagaalkaasna waa ka xunnahay, weligayo allahayna halkaas geli mayno. Waxaanu leenahay ciidamadayda ha noga soo baxeen. Annagu horta kuwaasaanu taageersannahay oo hambalyaynaynaa nimankaas Garxajis iyo nimankaa Ayuub ee halkaa ka hadlay, Hargeysa iyo Burcaba ka hadlay. Isaaqa xaqaa ee wax kala garanaya waa kuwa. Nimanka Muuse soo diray ee halkan soo socda, waxaan u malaynayaa inay u socdaan Gooja Cadde oo ay leeyihiin nimada yar ee ay madhafiicda soo dhiibeen xabadda aad u rida. Waxaanu leenahay haddaad intaa u soo socotaan, Gooja Cadde waa idiin bannaantay, xabaddiina waa ka socotaa kaalaya, waana laydinku ridayaa idinka inamadiinna. Haddii aad nabad doonayaatiinna, Hargeysa intaad ku noqotaan inamadiinna u yeedha oo geesta Oog iyo wixii ka sheeya, halkaas ayaa markaa nabad ku xidhmaysaa laguna wada hadli karaa.
Wahayn in dagaalku jiha uu ka socdo iyo meel ku socdo iyo dan uusan lahayn. War waanu abinaynaa haddii Allihii alle yahay ayaroo naga jooga oo aan dhiig naga doonayn, oo haddaad dan ka leeyahay odayaashiina iyo askarta naga kaxaysanay, odayaashiina naga joogeen. Dhallinyaradeedu waxaan u taagannahay mar walba, kuwa ku dhimanayana waa annaga, kuwa doonaya inay meel gaadhaan oo meel ka soo baxaan oo hoggaan yeeshaan oo dalkooda xoreeyaanna waa annaga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dee intayadaasiba waxaan joognaa goobtuu sheegay leeyahay gogol baa noo taalla. Waa dadkii meesha u dhashay, wax gogoloo taalla ma jiraan, wax la dhigayana ma jiraanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Noqda. Waxaan maqlaa Isaaqow oog taga. Goortaa waxaad reer Isaaqow aaminsan tihiin Ingiriiskii xadku Afrika ku qaybiyey oo wax badani ka dambeeyeen baad aaminsan tihiin. Ingiriiskii reer walba xuduuddiisu way u calaamadsan tahay. Xuduudda Dhulbahanta waa Gaatama. Oog maaha, Caynaba maaha, Wadaamago maaha, Kiridh maaha, waa Gaatama xuduudda Dhulbahanta. Halka lagu xisaabtamaya gogosha la dhigayaana waa Gaatama ee laysugu imanaya. Isaaqow taa ku talagala. Dhulbahantana waxaan sheegayaa xuduuddina ha ilaawinina Dhulbahantow.
Degmada Yagoori ahna dhallinyarada jamaahiirta xaqudirirka, ka odayaal ahaan, ka dumar ahaan, ka bax caafimaad ahaan, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha caafimaadka General Hospital, waxaan ku leenahay Muusow, annaga salaadin noomaad soo dirine, laba kaaraad noo soo dirta.
Labadaa kaarena jawaabtoodii adeer waad helaysaa. Tallabayse lama arag argagixiso salaadiin loo soo diree. Soodigu nagula argagixisaa tiine iyo BS iyo Puntland baa tiine. Puntland iyo BS iyo argagixisiyo federaalkii intaba way joogaan dhulka Soomaaliyeed. U dir yaga salaadiinta. Haddaanu nahay annagu bahda caafimaadka degmada Yogoori, waxaan ku leenahay kuwaad soo laysay madaxa shaamashuutarka kala dhacday baa lagu dabibaa dhakhtarka Yogoori. Loomana ogola salaadiin kaa socotaa. Ma jiraan salaadiin, haddayse jiraan waa kuwii Garxajis ka hadlayay. Garxajisna mid baan leenahay, adeer, haddaad qaadateen nabadda Dhulbahante, kala soo baxa 400 oo wiila idinkaga sii jira jiidda hore. Taasaanu leenahay, iyadoo wiilkaaga Gooja Cadda joogo, annaga waxba ha noo soo kala habeen sokaynina. Dhakhtarka Yogoorina mid baan leenahay, waxaanu leenahay dhakhtarka dhaawicii baa.
Ama madaxweynaha Muuse Biixi uu leeyahay waxaan gogosha taalaa Yogoori. Qof kastana wuxuu soo taargadgaranaya Yogoori. War Yogoori annagaa dhex joognaa, wax la gogolayaan jirin, gogola dhigayaan jirin, isma ku wada hadlayaan jirin. Waxaad fahanteen soo maha? Nin baasuuka ku socdo oo madfac lala dhacayo oo laleeyahay haddana nabad baad fidinaysaan, ka Jaamacsiyaad ahaan ama Yogoori ahaan waxaa laleeyahay idinkaama nimankii u dhigaya gogosha, waxaan u dhiganan lahayn oo ma soo geli karaan oo nooma imaan karaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Qolada social mediaha warka beenta la wareegaysana, annaga Yogoor dhexdiisa ka soo hadlayna subaxa saaka oo ka soo sheegaya inaanay imaanaynin. Hadday timaadana tafa dhiiglay bartaa kala tegayaan. Waxaan leenahay haddaad ilaahayna taqaaniin, naga jooga oo dhigxumadiinna iyo magaxumadiinna noo dambayn doonta hadhow ood adduunka buugta adduunka nagu dari doontaan. Nagala noqdo oo hanoo keenina dhiiggiinna. Saasaan leenahay. Halka cisbitaalka Yogoori waxaan ku dabiibaynaa oo ku haynaa dhowr iyo tobankii cishe ka socotay, maxay ahayd, xasuuqa gobolka Sool ka socday, dadkii ay ku soo dhaawacmay ayaan gacanta ku haynaa oo ku dabiibaynaa. Waadhka waxaa ka buuxa dadkii soo qaxay ee madfacu lala dhacay.
Hadalka intii la yidhi waxaa la yidhi nin badiyeyna waxba kama tegin, nin yareeyeyna wax kama tegin. Anigu waxaan ku hadlayaa afka jamaahiirtan ku hadlayaa. Haddaanu nahay jamaahiirta, dhallinyarada jamaahiirta haddaanu nahay ee Heryagoori, annaga odayaasha la soo diray, odayaasha unbaa jawaabayaa. Annagu diyaar baanu nahay. Waxay la kulmayaanna way garanayaan. Nin ragana loo sheegi maayo, nacsna loo sheegi maayo. Marka anigu halkaa qodob un baan ku darayaa. Insha Allah waad mahadsantihiin.
Odagana xanuunsanaya ee Hargeysa jooga waa annagaa kuu soo dirnay dheh. Meydkiiyo dhaawacaagiyo karsadee, karso karso 25-ka gaadhi. Muuso, carruurtan dee cidima dhalin baan u malanayaa soo raraysee. Wiilasha yare foodheerayaasha dee cidima dhalin baan, hooyo aabba male baan male. Dee reer isku mida baa tihiin, ma xishoonaysaane. Meydkaa qash meeshan ragga jooga waa raggaad garanaysaan. Dee xisbaydan lahayn. Ma waxaan war ma waxaan xabadayn baan naqaanaa annagu. Lascaanoodna xabad baa taala, xabad kulul, xabad kulul baa taala.
Aarkaygana waa ku jirtaa ka saraabad.
Walow cala shucaaca ammaankiisa.
Afka hore way ammaankiisa. Wewe waa ku heesnay, ma ku heestay? War jabkii maanta idii hayaa futuxunti, futuxunti waa ku heesnay saaka. Saaka futuxunti waa ku heesnay. U sheer gareeya, u sheer gareeya. Muusena u sheega, laba waaraad baa usoo dhiibay, laba waaraad oo meyda, laba waaraad. Ayadaa saa waa ku tuuranaynaa. Wewe war aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Muuse u sheergareeya, Muuse, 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 Muuse Shaani, Muuse Shaani u sheergareeya, Muuse Shaani. Nuux baasta macaane. Hambay, la hadal, la hadal, la hadal, hambay, la hadal.
Wareedha cunuga oo Nuuxa, aniga cunuga Nuuxa waa ka yaaban.
Nuux baasta macaane maxaa leedahay?
Nuux baasta macaan waa ka yaaban, waa bahaayinba.
Ooye iyo dhiladii ku dhashay.
Wallahi dab baa lagu dhiibayaa iyo bilaahi.
War u sheergareeya, u sheergareeya Muuse. Laba waaraad, laba waaraad, laba waaraad, laba waaraad oo meydaan soo dhiibnay, laba waaraad oo meyda cusbitaalka weyn ee Burco. Ooy.
Gubna anaguna waana gubna, anaguna waa gubna kowdhe. Inaad yar macaan wadanka waa xoreynanaya annaga maana harsiga ayaan idinka waayin. Ilaa waxaa la yidhi ninka hiil yahow waa inuu
Waryaa, dadku maba aaminayaan. War maxamar baa igu ogeydan? War Xamar waa ka soo tegey. War dadkan mawaala yihiin. Qaar ba waxay soo qorayaan goorma la sacaano tagtay. Ayuu Cabdiraxmaan, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. War saaka ninkii Muuse ahaa ilmihii yararaayu noo soo diray ee waxa weeye shaqo qaran waa laga shaqaystay, ma garateen? De waxaan annagu maalin kasta nin weerar soo qaadaya, maalin kasta jabaya, maalinkii 15aad buu meed guranaya. Laba waaraad baan u sii dhibnay Burco.
ونحن baan dhulka qaadka ku haysanaa.
Saaka Muuse laba waaraad buu qaatay. Oy.
Ninkii loo yimid baa geerida dhamaysaa way adeer macaan waa halgamaynaa.
Kaabe.
Waana ognaa wadanka dhan Soomaaliya daaroodana noo heelan yahay, waa ognaa ma garan.
Dadka waan anaga ma dab baan ku haynaa.
Maasha Allah, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Xagga jeebka naga soo caawi, aan ka baxayna mar dhow, aan ka baxayna, aan rabnaa inaan xabada ridana inta
Xagee nagu taqadimaysaa adiga? Maasliiqan kugu dar, maasliiqa raac.
War waa ka shaqaysanay ilmihii shaqo qaran. Nuux baasta macaane iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin, ina Kaahin maalin kasta waxay soo dirayaan ilmaha xabad rida aqoon oo meel xabad laga maraa aqoon baa dabka la soo gelinaya. Hadhow tolna meedkooda waaraada lagu ururinaya. Yaabka adduunka.
Ninka
War waa ila joogaa niman alkasta. Oy.
Ninka dhoof ku yimid baa Geeridu dhibaysaa waqtigii dhammaayo.
Geeridu dhibaysaa.
Wuu dhaqaaqi doonaa Musow, Musow. Adeer, wiilal yar waxaa soo dirsataa tareese si loo rido aqoonta.
U sheergareeya, Muuse gaarsiiya.
Muuse gaarsiiya adeer. Muuse, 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 Muuse iyo nuxbaasta macana waxaa leenahay adeer, adeer, wiilal xabada rida aqoon baa soo dirsatay. Waa kuwa jamaahiirtiide ciyaalka soo dirsatana hooyadoo annaga wadno, hooyadood kaasaan la dhacaynaa wallahi iyo sawir ma garata. Waa shariifka ummadda Soomaaliyeed. Waka adeer, kaas iyo kaasaan ku xoreynaa wadda hooyadan annaga.
War ciyaalkii maanta waa lagu heesay. Ilma shaqo qaran, ilma shaqo qaran, ilma shaqo qaran maanta waa lagu heesay. Oy.
Jamhuuriyadda Buuriyada Weyn.
Jamhuuriyadda Barida Weyn. Walaadha, aad iyo aad baa idiin salaaman ilmaha reyaal. Muuse gaarsiiya. Laba waaraad waa soo dirnay oo meeda dhaawiciisi meelahaasu yaal yaallaa, baktigiisi meelahaasu yaallaa. Kaalay urursada dhawacaan meesha ka qaata. Nacallayda dhalay. Annaga maalin kastaa noo soo dirina ciyaal yarar ilmeel ma dhalay. Nacallayda dhalay. Waana islaamayaa niyo waa ka baxay.